Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Walle xalay ciyaarihii Champions League ee dhacay waxay ahaayeen ciyaaro aad u adagoo Liverpool marada waa laga riday, looma cimaamadi karo. Yaa war may Chelsea, war Arsenaley aw United may, war Sheekh Mansuur asaguna may. Liverpool aad ku weerarsan tihiin, yacni inaad ka badisaan ilmo yaryar oo aad u yaryar, iska jabhad ah oo yacni aadan farta ku fiiqi karinoo marka ugu fiican yahay markuu maalin baad farta ku fiiqi karaysaa, laakiin inta kale waxaad dhihi kartaa kaas yaaba yaaqay, cunuga yar muxuu yahay kaas, asagu yuu ahaa? Waryaa cunugaas lambarka intaa wata waa khatareed sagaalku yaa ah nimadaanan tilmaami karin magacoodu, yaa iska yaryar oo aan cimaamada lagu tuuri karin ayaa Liverpool xalay ku ayaa marada ka riday. Marka aawi kuwa Premier League jooga, shaqa ma rabtiin? Liverpool shaas baad ka badi laadihiin. Yaa kiina u badan Liverpool barajuu la gelaya Premier League. Marka xalay ilmaha yaryar ee la yidhaahdo Sfeda waxay tuseen nimanka la yidhaahdo kuwa Ingiriisku ka ciyaara inaysan shaqo rabin. Wuxuu yidhi Liverpool aad sheegaysaan waa tatayo xalay marada laga riday Liverpool oo halka Inter Milan xilli dambe uu xalay bareejeeyay goolka Mauro Icardi. Kaas waa la dilayaa mooyaan ma joogaye. Laakiin Barcelona sidaas oo ay tahay waxay rabeen markii hore inay xaqiijiyaan xalay usoo bixidooda Champions League. Still way usoo bixi karaan Champions League. Labada ciyaarood harsan waxay u baahan yihiin keliya hal dhibcood oo qura si ay u xaqiijiyaan wareegooda 16-ka ee dhagaweynaha. Laakiin Napoli ayaa dardar ku socoto, gruubka Liverpoolna warar bay sii geliyeen markii xalay bareejeeyeen goolkii Beeshe. Cayaaro badan caawa waa la filaya uu qayb ka yahay kulanka weyn ee Manchester United iyo weliba Juventus. Ronaldo baryaha waa ka daadsan tahay odag, wax gool ma dhalin. Isagu inuu gool dhalay waxaa Champions League ugu dambeysay kulanka Juventus ee rigoorada ayaa goolba ugu dambeysay. Odagu ayaanta waa ka taallaayo, maradiisu ma ceshna. Kolley waa kaayo kuwa kaayina caawayaanoo ciyaarihii xalay dhagaweynaha ee la ciyaarayna waxaa laga soo calaamadeeyey ciyaartii Liverpool laga badiyey. Liverpool niman yaryar baa ka badiyo, 2 gool iyo 0 baa lagu dhuftayo. Liverpool saasay u baahan tahay. Liverpool waxay u baahan tahay niman goolasha ku bilaabi kara u baahan tahay Liverpool, ee uma baahna niman fuliyaale xataa shabaqa aan kusoo fududaanin. Ilmo yaryar ayaa farafudeed qaba ka war. Liverpool waxay u baahan tahay qolyo farafudeed qaba. Ha farafudeed macnaha waxaan kala jeedaa madax fudud, waxaan kala jeedaa niman goosha hore ka dhali kara. Waa dhaliya ilmaha indhay taagtay Liverpool, waa loogu celiyey, kadib dacaskooda isku sidaa soo baxeen. Yaa waa la soo raacday, Ingiriiskooda lagu soo celiyey, waa laga soo badiyey. Marka kooxahan Ingiriiska waxaa la leeyahay warkiina raba inuu Liverpool garaaco ha ku bilaabo. Hih ay leen ugu celi si ahaan bay leen ugu dar, kadib dacaskooda inta isku soo dhufsadaan ee iska soo baxayaanba waa la garaaci karayaa. Marka iyadu iyo lama garaaci karo laguma dhahayo, waa la garaaci karaa, laakiin waxay u baahan yihiin niman, waxay u baahan yihiin oo goosha hore ka dhali kara. Laakiin Chelsea oo kale cabada dhan bay hal gool lahayd, kadibna xilli dambay bareejeeyeen. Sheekh Mansuur gool ma dhalin, Kamaldaari waa iska garaacay. Arsenal si lamida Kamaldaari waa garaacday, yani kubadda si fiican bay u garaaceen, gool ma aynu ka dhalin Liverpool, yani gool badan kama aynu dhalin, hal gool bay ka dhalay, iyagaa bareejeeyey xitaa. Marka yaa ilmo yar yar ayaa maradu xalay ridiyo mara meceshna saakay. Waxaa laleeyahay saakay ya cid waa buluketiye, waa laga badi karaabe, ha waa laga badi karaa Liverpool. Ee waxay u baahan tahay farfudad bay u baahan tahay, shabaqeeda lagu farfududaaday u baahan tahay. Hoodi hoodiba looma dhiho, looma dhahaba ar hoodi hoodi lama dhaho, horaa laga galaa shabaqeedu. Ilmo yar baa xalay maradu karidiyo. Goolka hore ciyaarta wuxuu ka dhashay daqiiqadii 22aad ee ciyaarta, madax baa wash looga siiyo ninka la yidhaahdo goolhayaha Liverpool ee Brasiliyaanku ah. Waa loogu shubay ninka kaayo, waa ninka la yidhaahdo Alisson Becker. Markii goolka ciyaartu laga dhaliyna intaa looguma ekaaninoo waxaa jirtay Ederson, ninka la yidhaahdo ninkan Brasiliyaanka ah, isagoo banaanka warwareegaya, yaa isagoo banaanka warwareegaya ayaa darbad xoogan bumta lagu siiyo. Waxaa mar kale ka dhaliyo cayaartooga Milan Petkov baa ka dhaliyo. Hadda Petkov xalay waa kacsanaayo, Barker banaanka intuu isku yimaada asaga wax kaleysaa dila, micnaha inuu wax kale iska uu jecel yahay asaga inuu wax kaleeyo, yacni meelaha wareego. Marka Premier League maana waa lagu dhibnaa, waa iska gambina. Henaja markii dambe ka dafay xataa ka dhalay Leicester City. Ha wareer, isagu waa iska wax kalayna. Adoogiisa goolhayaa la yiri iyo awowgiisa goolhaye ahaa iyo yaa ciddiisa goolhayeed markuu maqlay amaba uu ogaaday ciddiisa, kalsooniya ku jajabtay. Maxaa ka rabtaa? Isna waa la tumay xalayo, laba gool uu ka dhaliyo wiilka Petkov ayaa lagu soo garaacay nimanka la yidhaahdo Liverpool marka xalay gruubkoodu waa sii adkaadayo markii ciyaartu ay bareejo galeen iyana PSG iyo weliba kooxda Napoli oo gool ay dhaliyeen ciyaartooga PSG uu dhaliyay Bernat, waxaa ka bareejeeyay Insigne daqiiqada 63aad ciyaarta. Waa Ilaahay amarkii, nimanka Napoli waa khatar ka war, waa jabhad jabhad, yani maan hadda koox ciyaartooy waaweyn oo badan ay joogaan oo wada laacibiin maaha yaa, haddana waa niman laysku kekeenayo iska faraqa, Ilaahay amarkiiye. Haddana ka waran maalin labaad Liverpool way la xisaabtameen oo Liverpool waa laga soo badiyey. Haddana waa kana PSG waxa ku dhacay, u fiirso yaa, labada ciyaaroodba bareejaa lala galay PSG. Ha yaana u ciyaaray mataqaana Koulibaly iyo Albiol iyo Hamsik iyo Fabian iyo Alan iyo Mertens iyo Insigne iyo Callejon iyo warag iska caadaya yaa. Haddana ka waranay waxay si weyn bay u ciyaarayaan, Ilaahay amarkii. Ancelotti kooxdiisu waa khatar. Gruubka marka inuu xalay gool gool ku dhamaaday waxay taa ka dhigan tahay gruubkan waa adag yahay. Liverpool waa lagu yaabaa, adiga ilmaha yar ka badin waaye u dulqaada ku qabsan doontaa. Ha ilmaha yar xataa xalay afar dhibcood bay yimaadeen, adiga ka badin waaye ilmo yaryare u dulqaada la dhihi doonaa. Maxaa yeelay Napoli ayaa hadda hogaanka haysta gruubkan, lix dhibcood bay leedahay. Liverpool idan lix bay leedahay, laakiin waa laga sareeyaa fooqa sare. PSGna waxay leedahay shan dhibcood. Ka warna waa laisku dhiman yihiin. Liverpool lix, Napoli lix, PSG shan. Ogow, Liverpool cayaarteeda soo aadan waxay la ciyaari doontaa Paris Saint Germain bay la ciyaari doontaa. Paris oo u baahan yaa inay adkaato oo Paris bayna ku ciyaari doontaa garoonkeedu. Ha arma habeenkaas ciyaaraa jirto. Garoonkan waa khatar. Ha kadib Liverpool waxay kulankeeda ugu dambeeya la ciyaari doontaa Napoli habeenka kala taga, habeenku la go'aaminayo Champions League cidda usoo baxdayo, habeenka ugu dambeeya wareega gruubyaduba ayuu noqon doontaa iyaga iyo Napoli. Marka waa 6-6 oo Napoli Liverpool ah, halka PSG ay shan joogto. Marka waa kaayo ciyaaraha kan ee dhagaweynaha Champions League. Marka kolley xalay waa kaayo ciyaaruhu sida kaabay ahaayeen. Wali ciyaaru kalabaa jiray oo iyana xalay ciyaareen. Nimanka la yidhaahdo Monaco waa laga yaabay, Henry ilaa hadda ma badinayo. Monaco waa dhibaataysan tahay. Henry waxaa la islahaa asaga ayaa wax qaban doono malaho, asagiina waa ka taallaa, asaga waa ka taallaayo. Henry xalay kooxdiisu afar gool eber baa lagu dhuftay, Monaco ku adkaatayo. Halka Atletico Madrid oo guuldaro xun kasoo gaartay Borussia Dortmund kulankii hore, xalay laba gool bay dhaliyeen. Saul iyo Griezmann ayaana xalay goolashu ciyaartu kala dhaliyo. Laakiin gruupka Barcelona iyo Inter Milan iyana waa ciyaar adag baa dhex martayo. Odagu Messi ma joogin xalay, odagu ma joogino. Waxaa la siri Messi ow iska ilaali ya odagu dhakhtar asoon soo fasixin buu hore ka ciyaari rabay, ilan asagu waa Messi, cidna ma fasaxda, asaga saa isfasaxa. Magic baa la yidhahdaa ninkaa waa tagay, kaas waa tagay, kabtiis waa weyn tahay. Maan ciyaartooga iska caadiga yaa la amri kara maan, asagaa ku amraa ninkan gaabkan waa shaqaystay, moogtahay nin shaqaysta waa ninkan. Ha asagaa ku amraya, dhakhtar xataa ma soo fixin, Talyaani la iska soo aaday. War Messi yaa qay dhaawaci wiilka maanu qabsan, maxaa waa kasoo tagayay asoon dhakhtar soo fasixin buu rabay xal inuu ciyaarta ciyaaro. Ya asagu xitaa marka la bedelayo tababaru wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo: "Kaale Messi, waxbaan kuu sheegayaay, waar maad ii cimaamadi kartaa inaan ku bedelaan rabaayo niyow, ciyaaro badan baa na soo haye, nin kalean soo gashanayaa, ma ku bedeli karaa?" Waxaad u baahan tahay Messi xitaa markaad bedelayso inaad tidhahdo: "Waxaan rabaa inaan ku bedelo." Ma lagu degdegi kara asagu. Enrique weydiiye, asaga kuu sheegaye. Hadda kahor markuu Messi isku taabtay xitaa ka dhacday waa la yaabayo, Xavi iyo Iniesta garta gale xitaayo, Enrique waa la raacdayn gaaray. Marka odagu asaa is amra, lama amro. Ha xalay waa ka isagu maan ciyaarin, laakiin waa isku baqay markii dambe. Wuxuu isiri Intertan Talyaaniga ah yaanu gacanta kaajibin buu isiri. Laakiin Inter shalay oo dhan bay waxay ku ducaysanayeen ninka gaaban ee Messi inaanu ciyaarin. Macalinka Spalletti baa hadlay, wuxuu ninkaas waa wax kaluu yidhi, ya waxaan se rajayn lahaa inuunan ciyaarin ciyaarta taa. Waxa harti hadlay Borja Valero, qadka dhex Inter ugu ciyaara. Wuxuu yidhi: "Haddii hadalkayga wax lagu go'aamin lahaa, Messi caawa inuu ciyaaro ma jeclaan lahayn," buu yidhi. Yani dhibkiisu maba rabi lahaynba. Sidoo kale waxaa hadlay Zanetti, Javier Zanetti, asagana wuxuu jeclaa oo ninka Argentiniyaanka isku yihiin inaanu ciyaarin kulankaas. Sidii baana dhacday oo Inter ducadeeda waa loo aqbalay. Laakiin Barcelona sidaas oo ay tahay waxay ciyaartay ciyaar aad u saraysay oo aad u khatar badnayd, iyagoo mataqaanaa ciyaarta kusoo Suareseeyey, Dembeleeyey, Coutinhoyeeyey, Artureeyey, Busquetseeyey, Rakitic, Alves, Lenglet, Pique, Roberto iyo Stegen. Halkii Icardi Inter ugu soo bilowday xalay safka koowaad oo iyadoo lagu daray Perisic, Nainggolan iyo Politano, waliba Brozovic iyo Vecino ay qadka dhexe joogeen. Difaacuna Skriniar, Samo, De Vrij iyo Vrsaljko, halka Handanovic uu gool ku ahaa. Barcelona xalay waxaa si fiican ula ciyaaray hal nin oo ah Handanovic. Samir ayaa xalay badbaaday mooyaane Inter waa loo yaabi lahaa. Handanovic asaga ayaa xalay Barcelona aad ula dagaalay. Haddaanu Handanovic ahaan lahayn malaha waaba loo yaabay kuwa kaaya Inter Milan. Barcelona sidii lagu yaqaanay kubaddeedii bay ciyaartay. Weliba qaybtii hore waxay beegsadeen goolka hore ee kooxda kubadda cagta Nerazzurri in badan. Waxaanu noqday kulankii Barcelona ay qaybtii hore ciyaarta shudad badan ku samayso kooxda kale ee la ciyaar markaas Gool ku dhalin berigan Arsenal bay sida ku sameeyeen. Barca waa gool ka bilowday dhammaadkii ciyaarta, gool markii la waayay Malcom oo bedel lagu keenay yaa
Cusmaan Dembele baa lagu bedelay. Yaa Cusmaan ninkii dili lahaa kan le waa yani ninku booskiisu weyn lahaa cunugan, moogtahay Cusmaan waa
Qabaar. Cusmaan waa caatee, moogtahay. Cusmaan Dembele waa nin aad iyo aad u jabyar, laakiin ninka Malcona sidii Cusmaan oo kale lugta bidixeed u leeyahay. Haddana he Cusmaan asaga waa iska caatee, wuxuu u baahan yahay baanbaanin iyo in wax la siiyo u baahan yahay. Cusmaan, ma ogtahay, dadka markay saxanka fiyooraha soo bixinayaan, yacni markay si fiican wax u cunayaan oo hadda waa kaas waaris waxa ka rucmaya, waad arkaysaan markuu ordaya, yaa waa iska xoogaa iska culus yahay. Yaa hadda Cusmaan dadka markay isku roo yihiin asagu khamsha khamsha u cunaya, khamsha khamsha. Yani waxaan kala jeedaa cuntooyinkan iska fudfududeeya, iska sambuus sambuuska iyo burburka waxa kaawu iska cunaa ayaa lagu qabeynaa, lagu cashayna. Marka nin shaqo u diyaarsan ma aha. Barsha waxay tiri cunugan wax lagu dari karay maxay tahay? Isla markii waxay u sameeyeen nin mataqaanaa cunto kariyaal loo sameeyo. Ninkan hadduu koray ilaa hadda waa korlaayahay, weli goomihiis banaanku yaallaa, micnaha weli waa qabaar Cusmaan, yacni caato weeyaan weliyo dad xitaa iskama tiiri karo. Barsha waa yaabanta, waxay leedahay cunugan maxaa laga, cunugan maxaa haysta, cunugaanu maxaa haysto? War hadda kahor markuu Neymar imaanayay saanu kale u kufay Barcelona fitamiina dhab ku siiyeen, micnaha yacni cunto fitamiinaysan ayay siiyeen oo hore mataqaana Neymar ka noqday nin dadka iska tiiri kara. Laakiin Cusmaan si kasta waxa loo siiyo yaa maba qoyayaba, nin qalalan. Ilaahay amarkii goortuu qoyay waa dadka qaar waa qabaanoo xidido micnaha qaldamay malaha ku jiro, yacni yaa cuntada haddii inta ka gasha xataa inta ka marin. Habar Xaliimo waa yaab, waa yaa ka yaabeen kuwa kaaye. Maad aragtaa Habar Xaliimo oo yacni habrahayna waa nagu dadaalaan oo markaasay mataqaanaa cuntada markii lagu kari waayo saliidda dhag ku siinayaan si mataqaanaa dufankaas uu ku taabto aduna aad wax ku noqoto. Dad waxaa jira dufankaas xataa lagu karaynin, si kasta saliid ugu shub, macsaro ugu dhuxay, subag ha u siin, wax kasta ma qoyayaanba. Inaan meel u soconi marka ma qoyaayo, ninaan qoyawgal amba Ilaahay u qorin ma qoyi kara. Marka saas unba mataqaanaa u ahaanaya midkoo yaro mataqaanaa yaa iska jabyare. Marka Malcom oo soo galay ayaa durba laadkii uu qabsaday ugu horay uu darbad xoogan bum ku siiya goolko, Handanovic hooskiisa laga bixiyey, waa la yaabay. Markaasuu u injabsaday cayaartooga Malcom, wuxuu yidhi habeenkii xal habeen buu ahaa. Isagoo saaka hadlay wuxuu yidhi habeen buu ii ahaayo, aniga iyo familkeedana waan ku dabaaldegayna. Wuxuu ahaa habeen aan la ilaabi karin, waxay ahayd kulankii ugu horeeyey Champions League, durbana gool baan dhaliyey. Waxaan hadda haystaa wuri fursad aan kula dabaaldego familkayga. Marka cayaartooga lagu magacaabo Malcom ayaa isaguna xalay ka dambeeyey goolka kaayo kadib, laakiin Inter dib waa bareejeen cayaarto. Cayaartooga lagu magacaabo Mauro Icardi ayaa dhamaadkii ciyaartu bareejeeyey. Marka Barcelona Inter gool iyo gool bay galeen, laakiin la yaab waxaa sameeyey xalay Tottenham oo comeback samaysay markii Dijon oo Eindhoven uu gool dhaliyey ayay laba gool ku bedeleen, oo Harry Kane ayaa daqiiqada 78aad gool dhaliyay, kadibna 8-9 daqiiqo isla Kane ayaa gool kala dhaliyo. Tottenham inay xalay badiso waxay ka dhigtahay gruupka inuu aad u wada adkaaday, waxaana gruupku hadda uu maraya Barca iskale 10 dhibcood, Inter oo iskale 7, halka Tottenham ay iska leedahay 4 dhibcood, Eindhoven hal dhibcood bay iyagu haystaan. Sidaa waxay ka dhigan tahay Barcelona labada ciyaar u harsan waxay u baahan tahay keliya hal dhibcood si ay u xaqiijiso usoo bixideeda ciyaaraha Champions League. Laakiin Inter iyo nimanka la yidhahdo Tottenham waxaa ka dhex dhici doona ciyaaro aad u adag oo ciyaarahooda ayagu soo bixitaankooda aad buu markan u adag yahay. Laakiin Barcelona laba kulan bay u baahan tahay oo hal dhibcood ka qaataan, hal dhibcood ba Barca ku filnaan doona. Marka xalay ciyaarihii dhagaweynuhu waa kaayo, kolleyba kolley taariikho badanna waa ka jireen ciyaaraha. Caawana waa saacaddu 11-ka habeenimo, Manchester United iyo ninka la yidhaahdo waxaa ciyaari doona Juventus baa ciyaari doono. Kolley kooxaha kanu Lukaku caawa ma ciyaarayo, gurigaa looga soo tagayo. Armurinya ku arag waa habaaraya. Mourinho hadduu ku arko kugu dhamaatay, inkaar waxaa kugu filan Mourinho ku arko, ileen hadda waa suwa ku arko waa keeda ku gelinaya. Mar Sanchez uu arkay, Sanchez waa iska ilaaliya Ilaahay ka mar dambe ma ark si uu leeyahay, mar Pogba lagu arkay, yaa al fiiri keedkiisa lagu qabtay hadda kahor, markaasuu tumini tumini ciyaarsiiyey, moogtahay. Hadda Lukaku isha qabatay, ha Mourinho ku arko inkaar waa yani keedu ku dhigayaa. Waa kay hadda guriga loogu soo tagayo, xoogaa dhaawac dhaawac baa lagu boojeynaya, xitaa inuu ciyaari kara ma aqaan buu yidhi kulanka soo aadanay Manchester City derbigu ee isbuuca soo aadanay Axadda. Haddaba ciyaarta tan ee weyn ee caawa waxaa labadan kooxood yaa ay ciyaareen ciyaaro badan oo kulankanna wuxuu noqonaa kii 14aad oo Yurub ay iskaga hor yimaadaan Juventus iyo kooxda Manchester United. Juventus ayaa adkaatay lix jeer, United ayaa adkaatay shan jeer, waxaanay bareejo galeen laba jeer, 13 ciyaaro hore usoo ciyaareen. Marka kulankoodii 14aad bay labadan kooxood caawa ciyaarayaanoo Juve ayaa guul badan yaa waxay adkaatay lix jeer, Manchesterna shan bay adkaatay. Ogow ninkii Cristiano ahaa baryahan asagu gool lagama hayo, Ronaldo isagu waa ku guuldaraysanayay yaa in uu ka dhaliya gool ciyaaraha Champions League shantii ciyaarood lasoo dhaafay. Yaa Waxaa gool ugu dambeeyey kulankii Juventus Abril Real Madrid ay la ciyaaraysayo yaa ayaa ugu dambeeyey, rigoorana uu ahaa goolka kahaye. 389 daqiiqo odaga gool la-aan baa haysa, weliba 15 shuud uu tuuray. Marka Ronaldo wax gool ma dhalin shantii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League. Odagu marka cawad waa ku taagan tahay, odagu gool la-aan baa haysa. Weli sanadkan isagii lagu yaqaani jiray in goolasha Champions League iska raax ku raaxaysto, yacni goolasha Champions League inuu iska daldasho, yaa sanadkan waa yaaba yahay odagu. Wallahi Manchester ma aqaan caaw inuu ku shubi doono haddii kale. Yaa kolley isagu kooxaha Mourinho waa ku dhiban yahay. Kooxaha Mourinho wuxuu ka hor yimaaday wax ka badan 14 kulan buu ka hor yimaaday, weligiisna hal gool buu ka dhalay kooxaha Mourinho. Asaga kooxaha Mourinho baa dhiba, Mourinho kooxuu wato way dhibaan Cristiano Ronaldo. Marka waa kaa caawa haddii uu odagu gool aanta ka bixi doono. Kolley Jose Mourinho isagu mar buu halkaa tagay oo uu kusoo ciyaaray garoonka Juventus isagoo Inter Milan wata 2009-kii, waana laga soo badiyey isagoo macallin oo marka halkaa isagu waa looga soo adkaaday. Kolley nimanka la yidhaahdo United ayaa adkaanaysay labadii jeer u dambeeyey Champions League ay Juventus garoonkeeda kula soo ciyaartay, 3 gool iyo 2 bay ugu adkaadeen. Abril 1999-kii Manchester baa ku adkaatay oo Juventus baa lagu garaacay, weliba 3-0 bay kusoo garaaceen. Isla Manchester bay garoonka waxay kusoo garaaceen Juventus garoonkeeda ku garaaceen 2003-dii. Marka nimanka la yihahdo United labadii kulan u dambeeyey garoonka Juve ay aadeen, Juventus waa la garaacay 99 ilaa iyo weliba 2003-dii. Laakiin Manchester United ma dhicin in laba ciyaarood isku xiga hal koox ay ku garaacdo home iyo away, yacni guriga iyo guriga kale. Markii ugu dambeysay Manchester ay dhacday in hal koox ay isku dhaafto hore iyo gadaal u marto Champions League yaa gurubyadiisu waxay ahayd kooxda Deportivo La Coruña xilli ciyaareedkii 96-dii. Sidoo kalena waxay sidaan qabsatay sanad kale oo haddana Juventus ay la ciyaarayeenoo marka maya 96-dii Juventus bay mataqaanaa hore iyo gadaal u martay, Manchester baa loo maray. Sidoo kale 2001-diina Deportivo hore iyo gadaal Manchester u martay. Micnaha hadda Manchester kulanka waa laga soo badiyay. Caawa haddii laga badiyo hore iyo gadaal in loo mar bay noqon doontaa. Marka taasuna waa tahayo kolley ciyaar adag bay caawa noqon doontaayo dhagaweynaha. Kolley waxyaabihii xalay ee waaweynaa ee Champions League ka dhacayna waxaa ka mid ahaa Suarez wuxuu xalay bareejeeyey rikoorka Ronaldinho oo ahaa ciyaartooga shuudka ugu badan sameeyey cayaar ka tirsan Champions League haddana aan gool ku dhalin. Waxaa sidan sameeyey Ronaldinho finalkii 2006-dii, sagaal jeer buu kubad ku togtay goolkii Arsenal, haddana gool kuma dhalno. Xalay sidaas oo kale Suarez wax badan buu sameeyo. Weliba Barcelona xalay 26 shuud bay ku sameysay kulankii Inter Milan. Wuxuu ahaa kulankii shuudadka ugu badan ay Barcelona ku samaysay Champions League tan iyo 2003-dii. Ha yacni waxaa leeyahay koox away ah, yacni koox minan kale kusoo ciyaaraysa ama guri kale kusoo ciyaaraysa, inay intaa shuud awood u yeelato waa waxa dhacaya markii ugu horreysay tan iyo 2003-dii. Weliba Barcelona xalay qaybta hore ayay 13 shuud ku tuureen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wuxuu noqday kulankii ugu horeeyey Barcelona oo ay qayb hore 13 shuud tuuraan haddaynan gool ku dhalin tan iyo Mara Stadium ciyaar ka dhacday 2010-kii, markaasoo Arsenal 16 shuud ay ku tuureen. Xal kuwana 13 shuud ay ku tuureen, wax kuma dhalin. Kuwana 16 bay ku tuureen, waxayna ku dhalin. Marka xal yaab bay ahayd Barca in qaybta hore 13 shuud ay sameeyaan ayn wax ku dhalin. Handanovic baa la dagaalay. Waliba Barca hadda waa guul la'aan afartii ciyaar lasoo dhaafay ee Inter garoonkeeda ku booqatay. Saddex bareeja lagu soo galay, halka jeerna Barca waa laga soo badiyey. Halka jeer laga soo badiyey waxay Abril 2010-kii, markaas oo 3 gool iyo gool Barca lagu soo garaacay San Siro. Maicon iyo ay goolashu dhaliyeen habeenka Sneijder iyo yaa waa lagu raaxaystay Barcelona. Marka Barcelona afartii ciyaar u dambeeyay San Siro ay aaday oo Inter ay kula ciyaartay, hal keliya ayay guuldara lasoo kulantay, saddexna bareejo, yacni marna kumaan u adkaan afartii ciyaar halkaas ay aadeen. Marka Malcom ayaana noqday ciyaartoogii ugu horeeyey ee Barcelona kulankii ugu horreeyay u saftay Champions League durba gool u dhaliya tan iyo Cristian Tello oo sidan sameeyey 2012-dii, markaas oo Bayer Leverkusen ay la ciyaareen. Waa ka Inter marka unbeaten weeyaan afartii kulan u dambeeyay gurigooda Barca kula ciyaareen, hal iyagaa bari, saddexna bareejo bay galeen. Oo kolley Mauro Icardi asaga waa qatare, mid kasta oo kamid a saddexdiisii gool ee uu ku dhaliyay San Siro xagaagan waxay imaanayaan wixii ka dambeeya daqiiqada 85aad ya ama kada wixii ka dambe imaanayeen. Marka ninkan waa gaadgaatamayayo. Malcom 9 daqiiqo ciyaaray, hal shoot iyo hal gool. Marka xal in Barcelona ay ka fiicnayd Inter waxaad ka dareemaysaa, Barcelona waxay tuurtay 26 shoot, Inter waxay tuureen 10 shoot. Baasku Barcelona waxay haysatay kubadda yacni 90%, Inter waxay haysatay 80%, 83%. Fursadaha la abuuray, Barca 19 fursad bay abuurtay, Inter waxay abuureen lix fursadood. Possessionku ciyaartana 65%. Yacni baaska Barcelona 90 bay samaysay xalay, 90 baas boqolkiiba, 90 baas boqolkiiba iyagaa sameynayo, 83na kuwan baa sameeyey. Possessionkuna Barcelona baa adkay, 65% haystay Barcelona kubadda, halka kuwan 35 ay haysteen. Possessionka, fursadaha, baaska, shootka, wax walba Barca baa ku sareysay, laakiin maynu adkaan mida tahayo yaa Hadda waa kane cayaartooga kan Malcolm goolkiisa ugu horeeyay buu noqonaya uu Barsha u dhalinayo. Liverpool in laga badin waxay ka dhignayd Liverpool hadda in laga badinayo saddex ciyaar isku xiga Champions League markoodii ugu horeysay taariikhdooda. Ciddu ayaanta waa laga yaabayahay, ilmo yaryar baa xalay ka hoos bixiyo. Liverpool waa la garaaci karayaa, maradana waa laga ridi karaa. War kuwa mashaqaystayaasha Premier League joogow, ilmaha yar waxay qabanayaan ma qaban kartiin miya? Liverpool waxay u baahan tahay koox geesi u baahan tahay. Ha ugu Liverpool ugu shuble marka hore adiga, haddana ugu celi. Liverpool idaa iska bixiba ya, laakiin Liverpool hal gool ku haynaysin aqrusa, markaasay wariyaan dambaalka storage kuu soo gelinaya, markaasuu kaa bareejeynaya. Calaa ayi xaal, Liverpool saddex ciyaar isku xiga in banaanka lagu soo garaaco Champions League waa markii ugu horeysay taariikhda. Rome ay aadeen sanadkii hore, 4-2 lagu soo garaacay. Napoli ay aadeen sanadkan, 1-0 lagu soo garaacay. Xal Red Star baa ayna 2-0 ku dhufatayo. Marka marada iyagu waa ka dhacdayo. Marka waa ka kolley intaa baan ku gabagabaynaynaayo. Caawan waan arki doonaa wax meesha ka dhaco. Harry Kane isagu xalay waa ninkii badbaadiyay kuwa kaa, laakiin Monaco 15 ciyaarood bay guul la'aan tahay. Ha Henrygii loo dhiibi waa yaaban yahay, still isaguna guul buu raadinayaa. Henry waa ka yaxalay, waa kooxdiisa afar baa lagu dhuftayo. Marka waa 15 ciyaarood oo aanu Monaco aynu adkaan weli. Henryna ilaa hadda siduu tababar u noqday weli guushiisa ugu horey buu raadinayaa. Manchester iyo nimanka la yirahdo Juve waan arki doonaa oo miyuu Ronaldo caawa gool dhalin doonaa? Aragtida noogu reeb.